Waa bal ummad Ilaahayay, marka hore waa idin salaamayaa. Marka hore waan idin salaamayaa ummadda islaamkaaba iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba. Ilma adeerayaan oo ilma adeerayaan, dulmigu waa wax xun. In qofba la dulmiya, xitaa dowladda in la dulmiyaabaan anigu necebayba. Inay wax dulmido ay dadka dulmidana waa necebo, dee dadka la dulmo. Qofkana inay dulmido maaha. Oo bal halkaa isi soo taago, inankaaga inay sirdoonka haysta ama kuwiina wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ama kuwiina ninka soo xidhay habeen hore inama halkaa iska fadhiyo oo bad ka sheekeynaya. Badda Soomaalida o dhan baa ka sheekeynaysay. Badda maanagaa nila kulmiyo doono? Maanagaa idiin dirnay? Dee Etoobiya sow dowladdu may tegin? Maanagaa idiin dirnay? Soomaalida badda hadal haysay, China badda hadal hayey, Etoobiyaan baa hadal hayey, Oromaa hadal haysay, dadkaa hadal hayey, ummadoo dhan baa hadal hayey. Cabdimaaligna wuxuu ka mid ahaa uun dadkan hadal hayey badda ee faalaynayay badda ayuu ninkaas ka mid ahaa niyo. Dabeedna ina Kaahinow, ma waxaanu kaa yeelnaa haddaad wasiir arrimo gudeed tahay? Hargeysaad ka baxday oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka baxday oo waxaad tidhi cambul baa jira, dowladdu dadka way xidhxidhaysaa, ayaa adiga iyo Muuse Bixiba ka baxdeen. Inamadiinnii yaryarana rag baa u soo diranaysaan, markaasay intoo xaafad ku xidhataan qadada lala soo waayaya, ood ilig iska xidhanaysaa, ood nin reer Gadiida iska xidhanaysaa, ood iska xidhanaysaa nin Sacad Yoonis oo Garxajis, ood iska xidhanaysaa nin reer Gadiid oo halkaa jooga. Ma shalay toolana waxaad ka baxaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay inantii libaaxa ku saaraysay ee Muuse Cabdalle iyo Lixli iyo Maxamed Xasan Dalab. Shalay bay haydee markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay ee aad baxayseen ka baxayseen lahaydeen dowladdu waa wada cambu. Adiguna qof muwaadina baad leedahay, waxma faallayn karaba. War bal ninkan haddaa wax kale ku haysataan ummadda u soo sheega oo bal ninkan waxaa ku haysataan. Ummadda Ilaahay waa taa arkaysa, dadka laguma gafay. Dulmiguna waa wax xun. Ina lagu dulmo ma jeclidi, Muusewna in lagu dulmo ma jeclidi. Shalayna cambul baad ka cararaysay iyo waan hadli kari weynay. Qofka bila'aadanka Cabdimalik wuxuu la mid ahaa ummadda faalaynaysa badda. Baddana dowladaha adduunka oo dhan baa faalaynayay, ummadda Somaliland oo dhan baa faalaynaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa faalaynaysay. Ninkan haddaa wax kale ku haysataan oyna ummaddu ogeyn, bartaa soo bandhiga oo waxaye waxaye waxaasaan ku haysanaa dhaha ninka. Waad yeeli weydeen. Dulmi aad ku haysaan kaa yeeli mayna dee. Inankainow, waan kugula dagaalamaynaa, waan kugu dilaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Musabixa igu wallaahi waynu isku dilaynaa baan ku uri, igu wallaahi baan ku haye. 6 sannadood baad halkaa haysatay, 4 sannadood buu xidhnaa, 5 sannadood buu xidhnaa. Maantuu keligii ummadda Ilaah oo dhan baa badda ka hadashay. Ilig baa ka hadashay, waa ku xidheen. Ninkanaa ka hadlo, waa ku xidheen. Oromadii baa ka hadlaysay, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlayey. Inanka Ciisena waa caayaysaan oo Xasan waxaa u soo diraysaan, ma qabataan? Kelmaduu yidhi waxaa yidhi wasiirkii gaashaandhigga iscasilay. Wasiirka gaashaandhiggu wuxuu yidhi, waan dhegaystayo, ummadda Soomaaliyeed cadowgeedu waa Etoobiya buu yidhi. Waar maad qabatid? Waa intu ninkana wuxuu yidhi Somaliland intani ma qabato. Siday dadku u faallaynayeen ubuu u faalleeyey. Wax kale dee oo aanu maqlaynay oo labadeedaa dhagood aanu ku maqlaynay oonu Cabdimaalik ka maqlaynay, uu Somaliland yeelay, uu dowlad yeelay, uu wax dabqi aanaguma garanayne. Maxaa idinka uray inankan? Bal waxaa idinka uray ummaddan u sheega. Haddaad ninka ka adkaato miyaad soo xidhaysaa un dabeed? Ma dulmi umaad ku soo xidhaysaa inanka hinow? Ma Muuse, ma dulmi umaad ku soo xidhaysaa? Xaggeed markaa la qabanaysaa dulmigan Cabdimaalik ku haysata? Xaggeed la qabanaysaa? Inuu Ilaahayna kaa jarayo, ragna kaa jarayo miyaad ogeyn? Marka inay inankaagana ku dhacayso, inantaadana ku dhacayso miyaad ogeyn?
Maxaad ku haysataa dee? Bal ummadda u sheego, waxaad ku tidhaahdaa baddii mooyaane bada kalaan ku haystaa. Bal sheegoo caddeeya, bal caddeeya, ilan waa la caddeeyaa. Hooyadii baa weli anaa kaa daydaysa. Midda kale, isaga marka soo xidhaan, kuwa kaleba Burcaa ku xidhaanay. Burco maxkamadna way leeday, saldhigna way leeday. Haddaydaan isaga gaar u dayday ahayn, oo idaan gaar u dayday ahayn, oo idaan raganimadiisa isaga gaar u dayday ahayn, yaa Maxamed Siyaad Barraanu ka diidnay raggu iska xidho. Muuse Bixaw, haddaad adigu ka baqatay ina Kaahinow, adnaad ka baqatay Muusow, ina askar oo Birjeex joogaanu ka baqan weyna annagu, adeeraday, annaguna ma baqanno. Haddaad ka baqatay ina Kaahinow, adna aad ka baqatay Muuse Biixow, ee salaamtana waa idinka sheegta, dadka u sheegta ina askar oo xidhan oon aanu nin aanu ilmaadeernay oo isaga qabaan ka diidnay inuu dulmi ku xidhnaado. Ibraahimkood buur ka diiday. Niyow, niyow, maxaa beenta layskugu sheegayaa? Niyow, Cabdimaalig aniguna kama ogolaanayo inuu dulmi ku xidho, ina Kaahina kama ogolaanayo, Muusena kama ogolaanayo, ina Kaahina CID da haystana kama ogolaanayo, fataaliinta kuu shaqaysana kama ogolaanayo, imahaaga yarna kama ogolaanayo baan kuli. Ee madaxaynu xabad iskala dhacayna, wallaahi bilaahi watallaahi, madaxaynu xabad iskala dhacayna wallah. Taan ka diiday Maxamed Siyaad Barre ayaan Maxamed Kaahinow kaa yeeca. Taad adigu ka diideed ka baxaysay ninkaaga reer dhacay, eed ka baxaysay ninkaaga reer Samatan, eed guriga Libaaxa kaga baxaysay, guriga Libaaxa dulmi kaga baxay, Libaaxa gurigeeda joogto adigaa ka sheekeynayay, inanta Muuse Cabdille gurigeeda ka baxda. May fahanti? May fahanti? Maxamed Xasan Dalab buu ahaa ninkii idin saaray, haa, dhulkiisa ku haysataan ee Nuux Ismaaciil buu ahaa, inamadiisana xidhxidhaysaan. Niyow, haddaba sheekadu orgigu baroorta ka weyn, orgigu baroorta ka weyn. Dadkana lama dulmo, ummaddana ina dulmidaan meeshan loo umaanaa samaysan dee in ummadda lagu dulmo, dadka halkan yaa shacabka in lagu dulmo, oo culimada lagu dulmo, oo weriyaasha lagu dulmo, oo dadka lagu dulmo, oo tirdoon yaroo qarsoon iska samaysato aanad ina Kaahina werba u haynin, adigu aanad werba u haynin, ninka sirdoonka haystaana aanu werba u hayninba, oo la samaysto ina yaroo Muuse Biixi dhalay ku doono iska soo xidhanayo. Maxamed Siyaad Barraanu ka yeeli lahayn iyo maslax Maxamed Siyaad Barraanu ka yeeli lahayn iyo dowladdii Soomaaliyeed ee iskuulkana lahayd, waddooyinkana lahayd, diyaaradana lahayd, sharci garaysnayd ee adduunka oo dham ictiraafsanaa baanu ka yeeli lahayn. Inaan askar inuu jeel iskaga jiraa baanu ka yeeli lahayn dii. Markaa bal ummadda waxa u soo sheegtaan oo u soo sheegtaan ummadda waxaa ku haysataan ninkaa intuu isa soo taagtaan, bal waxaad tidhahdeen dembigaasaanu ku haysanaa. Haddaynaadan laakiinse baddii uun tahay, baddii uun hadday tahay, China badda ka sheekeynayey, ra'iisul wasaarada Etoobiya ka sheekeynayey, kuwa Soomaaliya ka sheekeynayey, Somaliland oo dhan baa faallaynaysay, siyaasiyiintoo dhan baa faallaynayey, Cismaan Cumar doon baa faallaynayey, dadkoo dhan baa wax soo wada qorayey. Bad anigaygana ka hadlay ori badda mahooyadiin baa leh, badda mahooyadiin baa leh, rag yidhi baan haaba. Nin waliba baddan wuu ka hadlay. Aad Etoobiya iyo Oromada noo gelinaysidii mayfan, aad Itoobiyada iyo Oromada aad doonaysaan dee inana gelisaan xukuumaddiinin. Waa xukuumaddanaan sheegaya anu, xukuumaddanaan sheegayaa ina bixina keenaystaan. Inankan waxaa idinka ura sheeganayo dulmiga ninkan ku haysataan ilaa maalintii kursiga qabateen waa xidhaysaan uune, wax caddaynana kuma haysataane. Yaa dee bal waxaa ku haysataan ummadda u sheega. Waxaanaan ogeyna hadday jiraan. Ninkaasi wuu hadlay, wuxuu ku hadlay oo keliya yaa badda Somaliland iyo ummadda Somaliland baddeeda yaan Oromada la siinin, yaan Etoobiya la siinin. Haye, deednama Etoobiya u geynaysaa miya? 200 oo nin oo siyaasiyiina baa ka hadlay, maad soo xidhi. 200 oo nin oo China ka hadlay maad soo xidhid. Etoobiya ka hadashay, maad xidhxidhid. Dadkoo dhan baa ka hadlayay, maad xidhxidhid. Maxaad isagu keligii uu weeldhiisa u noqotay in lagu xidho oo weliba lagu jirdilo oo weliba xabad lagu dhufto oo weliba in uu dhaawac noqdo oo weliba aad guryo aad samaysateen, guryahan aad samaysateen maamul ka yaabanaybe, guryahan aad samaysateen. Qofka marka la xidho, bini'aadanka waa la xidhaa, raggana waa la xidhaa. Qofka bini'aadanka marka la xidho, guryo layn yar baabu samaystaba ina ka hawiyo sitoonka qarsoonay Muuse Bixaw. Guryahanuu samaystay garan mayne. Annagaa Hargeysa ku dhalanay oo noogu timiyey, annagaa noogu timiyo ina Sheekh Madirna halkaa dejinnay oo gelayga meesha ku xaraysnaaye, kii Bahdiiliyo, kii reer Loogiyo, kii reer Wagarbe oo halkaa ku xaraysnaaye, ya iyo kii reer Buraalabe iyo kii Abakor Muusabe, garanba mayne. Guryahan imanka aad samaysatay Hargeysa intan aan ku leekanayo Maxamed Siyaad Baraan samaysan, guryahan qaloocsanay samayseen Imanka iligii yaraa ee la xidhay ee weriyaha ee bedda ka sheekeynaya, dadka wax weydiinayay, ee ilaa iyo maanta reerkoodii way leeyihiin, gabadhiisi way leedahay, carruurtiisi way leedahay, hooyadii way leedahay. Halkee dadka ku wadaan? Dadku mayna muwaadiniin hayn? Biniaadamka dee waa la xidhaa, dabeetna ama saldhigga dhexaa la geen jiray ama dee saldhigyada Hargeysa ku yaala la geen jiray. Waa maxay dadka meeshan aa geynaysaan? Cadownimada intan leego waa maxay? Midda kale, dadka waa la xidhaaye, qofka waa loo yeedhaa, waaran baa loo soo jiraa, waa lagu doonayaa baa la yidhahdaa, dowlad baa ku doonaysay. Ya waa maxay xabadan lagu ridayo iyo budka lala dhacayo iyo afartan furuuqee Burco jooga ee ayda aydu dhashay fataaliinta ah ee u shaqeeya ina Kaahin iyo kad sheegaysaad leedahay waxa weeyaan sirdoon aad u bal adigu laga baxso. Mala inaanaan ku garanayn baad moodaysaa kii looga qaaday meesha ina Guhaad Cabdigahayrow? Ma inaanaan ku garanayn oo ninaysaa qayna tahay aanaan ku garanayn baad moodaysaa? Inaa iyadaadaanu naqaanaa, aabbaha baanu naqaanaa, hooyadaa baanu naqaanaa, dadka baanu naqaanaa, Burcabarka ka gashaanu naqaanaa, cidaad Isaa ka tahay baanu naqaanaa, cidaad Habar Jecla ka tahay baanu naqaanaa, waanu ku garanaynaa dee. Adigii ka ku xigaba waanu garanaynaaye looga qaaday ina Guhaad Cabdigahayr. Yaa waanu dee garanaynaa, waa lays wada garanayaa dee. Markaa bal ninkan waxa ku ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa dee? Inaadan ma lay maqlayaa? Cod ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Bal ha ii soo qora in lay maqlayo. Bal ha ii soo qora. Okay, dulmigu ma wanaagsana, kaana yeeli mayno dulmigan. Dowladda maxaa saa dare ka yeeli weynay? Ka yeeli mayno dowladda Muuse Biixi, ka yeeli mayno dee inaad Cabdimaalig iska haysato iyo ilig iyo ummadda saxilaysaba. Dadka waar baa loo keenaa, waxbaa loo keenaa qofka, waxbaa dee loo sheegaa qofka, dee ayar baa lasoo qaadaa. Qofkan aad dilaysaan, iska jirdilaysaan shacabka iyo dadku, dee sidaad u jirdirtaa qof muwaadina, sidaad iskaga dishaa afar askarood qabuunood samaysatay, sidaad shawaal. Idinku miyaa uraysaan? Laakiin idinku miyayna dadkiina ahayn? Kuwa cashuurta idin siiya miyayna ahayn? Kuwa mushaharka idin siiya miyayna ahayn? Naagayow naaguu dhalay ee wada inangumeedkii, inangumeed miidhan oo jaanis ilay baa tiin. Nacallaa waxaa tiin ku yaal. Rag baydaan is arag halkaa midh idinkaga dhufta oo ragga idinku xanuujiya oo ragga idinku laaya oo futada xabad idinkala dhaca oo xiniyaha idinkala dhaca oo dabeetana iska daysaan dadka. Weli toddoba askari baan lagu dilin halkaa dhuunta tooriiba laga gelinba. War maxaad bal u sheega dadka waxa ku haysataan. Ummadoo dhan baa badda ka sheekeynaysay, Habar Jeclaa badda ka sheekeynaysay, Habar Walbaa ka sheekeynaysay, Samaroon baa mudaharaadaysay, Boolamaa laga mudaharaadayy, meel walba waa laga sheegayay badda. Sababtu isagu wuu soo hadal qaaday, isaguba waa bini'aadan oo sida bini'aadanku badda uu soo hadal qaaday. Waxaa isaga lagu xidhay bal sheeg ee Burco loo soo dhaafiyey, bal sheeg eed Hargeysa ku keentay sheeg. Soo qarmuunimo ma waad i daawanaysaa? Ina ayadaadana waan aqaanaa, kii soo qabto, raggii soo qabtona waan ku aqaanaa. Burcana waad joogtaa, fataal dharcadana waatay oo uraya. Maalintan jaanis ku helan ha odhanin ina hebel baanay. Ilaahayba calaamo uu kaa muujinay. Waa halkii Dayax Khayre, muxuu yidhi Dayax Khayre? Sii jeede, sii jeede iyo soo jeedaba anaa hamogsiiye buu. Sii dadkaasaan ku xishoonaynaa. Sii jeede kii dharcadda ahaa ee basaaska ahaa ayuu Dayax Khayre leeyahay. Dayax Khayre ka waran? Suuri sii jeeda anaa hamogsiiya, soo jeedana aniga hamogsiiya, soo carara. Wallaahi baanaan kaa yeelayn oo bilaahi baanad haysan karin oo tollaahi baanad haysan karin haddaanad 24 saacadood kaga soo jawaabin dembigaad ku haysato. Ummadoo dhan baa badda ka shaqaynaysay, ummadoo dhan baa badda ka sheekaynaysay, ummadoo dhan baa badda qoraysay, ummadoo dhan baa badda faallaynaysay, ummadoo dhan baa badda ka mudaharaadaysay. Xitaa ummad Somaliland oo reer Boorama ah gobaba halkaa ka mudaharaadayay. Inankana badun buu ka hadlay. Sababtaad ku haysataan ma mid gaaraba? Xadhigiisu ma mid gaaraba? Ma Ilaahay baa u qoray ilaa iyo maalintii kursiga qabsataan Kulmiyo in mar walba soo xidhaan Cabdimaalig? Haye, miyuu caayay? Ma cid buu caayay? Muxuu ka sheekeeyey? Ma wax kale ka sheekeeyey? Badun buu ka sheekeeyey, wuu faalleeyey, wuu faalleeyey Itoobiya iyo Somaliland buu faalleeyey. Waana muwaadino, wuu faallayn karaa dee, wuu faallayn karaa dee. Haddama fahanti? Hadduu haddaba idin jilcay, imaku haddaba idinku adkaanayaa. Ilaahay oo dhintaa Cabdimaalik.
Ilaah caawa haddaad wax iga aqbalayso, Ilaahow dil. Wallaahi hadduu caawa dhinto iyo bilaahi iyo tallaahi ina Kaahina wadaa u dhimanaya, oo Muusow adiga iyo carruurtaada u dhimanaya. Hadduu inan aad dhashay naga baxsado oo naga baxsado, Ilaahay labada lugood iyo labada gacmood iyo labada xiliyood baa la gooy. Hadduu ina Kaahina waad naga baxsato, aad naga baxsato, Hargeysa nagaga baxsato, Ilaahow caawa dil Cabdimaalig. Ilaahow tiisiiba ka dhigba ninkan, tiisiiba ka dhig. Ilaahow muu dar Ilaahay u dhinto, dar Ilaahay balmuu ina Kaahina u dhinto. So wasiirka arrimaha gudaha ma tihid? So wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, ina Kaahinow? Sow adna Muuse uu madaxweynihii meesha sii joogjoogay ma tihid? Sow adigana ka in laanta socdaalka haystow, sirdoonkow, soo isgaran mayno? Soo nimanaysaa qabani? Ilaahayow muu caawa dar Ilaahay u dhinto. Bal inuu sirdoonku baxsado ood baxsato carar. Alle Ilaahayow maadiga aqbashidoo dishidba ninkani waaba ehlu jannaha iskaba dhintabe. Alle Ilaahow maadiga dishid caawa. Wallaahi inaanu Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo wasiirka iyo in kalaanta socdaalka iyo sirdoonka meesha nin kasta oo sirdoon oon lambarkiisa haynaba ayaan wallaahi u dilaynaa, bilaahi u dilaynaa, tallaahi u dilaynaa. Hadduu Muuse Biixi dhalay iyo hadduu ina Kaahin dhalay iyo hadduu ina Cali dhalay iyo hadduu ina Cumar dhalayba. War maxaad u dulmays? Ma qofka bini'aadankaa mowqifkaaga ha sheegi maad leedahay? Ma qofka bini'aadankaa xorriyadiisa ha ku hadli maad leedahay? Ma waxaad adigu iyo badda Somaliland soo ma laha Cabdimaalik? Soo kama mid aha? Soo ummadda shacabka kama mid aha? Haddaad dembi kale ku haysataan, ummaddii watan ina maqlaysa, islaamkii baa ina maqlaya, ummaddii baa ina maqlaysa, Somaliland oo dhan baa ina maqlaysa, dadkii baa ina maqlaya. Soo cadaysta waxa ku haysataan, soo caddeeya. Waa yeeli weydiin. Ilaahow caawa dhintaa. Wallaahi haddii uu dhinta ninkaasi caawa, ninka laanta socdaalka haysto, sirdoonkow, wallaahi bilaahi tallaahi lambarkaagana waanu haynaa, halkaad fadhiisatana waanu haynaa, ina ayadaadana waanu haynaa, halkaad joogtana waanu haynaa. Ina Kaahinowna haddaad Hargeysa nagaga baxsato iyo haddaad Burco nagaga baxsato iyo haddaad Somaliland nagaga baxsato iyo hadduu Muuse Biixow inankaagu naga baxsado, waa haddaanu naaga naaga dhalaynay oonaan muwaadiniin ahayn, oonaan nimankii jeelka la bixi jiray ahayn dee ayna kuwaasi u adeer ahayn dee. Baajuun baanu nahay markaa, baajuun ayaanu nahay. Haddaanu dulmiga diidi weyna dii ay adeeradii diidi jireen dii, haddaanu diidi weyna dii, haddamay fahanti dii, haddamay fahanti. Imakana waxa weeye 24 saacadood intaanu dhimanin kaa yara sirdoonka haysta waanu garanayna. Ina Kaahina waadna waad garanaysaa aad oga eriday labada isku xigaba waanu garanaynaa, kuwa doontayna waanu garanaynaa, Burco ka soo qaaday, fataaliinta Burco kaaga soo qaadayna waanu garanaynaa, fataaliinta Burco kaaga soo qaadayna waanu garanaynaa. Laakiin markaad doonayso inaad Cabdimaalig oo kale operation-kiisa fuliso, wallaahi wasiirka arrimaha gudaha iyo kalaanta socdaalka haysta iyo Muuse Biixow inankaaga haysta sirdoonka qarsoon cid aan ahayn inaanaan raadsanayn. Haddaad naga isaaqsan tahay adigu markaa, ina Kaahinow, ood naga isaaqsan tahay, iyo haddaad Muusow naga isaaqsan tahay, iyo haddaad naga reer Hargeysiisan tahay, iyo haddaad naga fiican tahay, iyo haddaad naga fariisan tahay, Ilaahayow muu caawa dhinto, caawa muu dhinto. Waryaa, raggu wuu geeyaa gobonimada, inuu gubaynimada raggu ma geeyo, gudnimadana raggu ma geeyo. Waryaa, ummaddii Ilaah oo dhan baa ka hadashay, ayaa ka hadashay badda. Ummadda Ilaah oo dhan baa faallaynaysay. Waxaa Burco ooga soo qaadateen waa qalmuunnime. Ama ninka waxaa ku haysataan ummadda u caddeeya, ama 24 saacadood intaanaynu isku dhiman ina Kaahinow, intaanay balaayo dhicin ina Kaahinow, intaan meyd dhicin ina Kaahinow, intaan Muusow balaayo dhicin, adna madaxweyne baad, adna wasiirka arrimaha gudaha tahay, intaan ninka laanta socdaalka haysto yaa guryahaad ku xidhatay, adiga inaan kugu xidhay baa wallaahaya. Adigu waabad xidhaye, wallahi inaad alwaaxda waayi doonto. Wargafka iyo dulmigu ma wanaagsana. War idinka in laydi dulmiyaa ma wanaagsana, dadka ina muwaadiniinta dulmidaanna ma wanaagsana. Haddii may fahantin, haddaa aragteen ilig iyo rag weriyaalaas ka xidhanaysaan oon cidina u hadlaynin, cidina juuqo odhanahayn, kan wallaahi baanad haysan karin oo bilaahi baanad haysan karin. Nimuu yahay buu noqonayaa, nimuu yahay ayuu wallaahi noqonayaa, bilaahi noqonaya, tullaahi noqonaya ina Kaahinow. May fahanti? Waxaynu Maxamed Siyaad Barre ka diidnay, wallahi inaanay ina Kaahina ka ogolayn, Muusena ka ogolayn, ku yaroo sirdoonana ka ogolayn, laanta socdaalkana ka ogolayn. Imakana 24 saacadood baanu jawaab degdega idinka sugaynaa. Haddaa ninkaa dembi ku haysataan hadda caddeeya, ilaacadaha ka caddeeya. Haddaad dembi ku haysataan uu galay oonaan ogeyn, haddii aanu dembi gelinna uu baddii uun ka sheekeeyeyna.
Ummadoo dhan baa badda ka sheekeynaysay, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, Etoobiya, ra-iisul wasaareyaasha Jabuuti. Haddaba garatay kelmaddu yidhina waxa yidhi, haddaad diidayso, waxa yidhi wasiirkiina gaashaan dhigga eese kiina casilay ya ee dowladda u shaqaynaya, ninkii Ciise ayaa yidhi dowladda Etoobiya waddankayga ma soo geli karto, baddaydana ma soo geli karto buu. Ninkii Ciise laandheeri laandheeru dhalay, laandheeri laandheeru dhalay, wuxuu yidhi cadowga Soomaaliya iyo cadowga Somaliland iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Etoobiya. Etoobiya annaga waddankayga iman maysa buuri. Cabdimaaligna intaa in leeg buu yidhi. Markaa waxaa ka Ciisena sii daayey yaa Cabdimaaligna Burco ka soo xidhay baan kaa rabaa ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo ninka madaxweynaha dalka haysta Muuse Biixi iyo ninka haysta laanta socdaalka. Wallaahi saddexdiinaa saa u qoolan, saddexdiinaa nimaan ahayn. Wallaahi dhashiina maray noqotaan haddana bacd idinkayda arki weynoo baqataan. Wallaahi dhashiina suuqa maraysaan oo afduubanaynaa baan ku. Haddaydan 24 saacadood imika kaga jawaabin ninkaa waxaa ku haysataan imakaba waxay dhacay ina Kaahina waan isgaranaynaa. Laba ninoo Isaaqa baynu nahay, waynu isgaranaynaa. Muusow, waynu isgaranaynaa. Wasiir kayna in laanta sirdoonka haysto waynu iswada garanaynaa. Niman iswada garanaya baynu nahay. Waxay dhahaan ma inagiiba isdhilfaraad garan weynay buui ninka. Bal waxaa ku haysataan ummadda Ilaah oo dhan baa ka sheekeynaysa. Waxaanay dulmigan aa mar kasta ku xidhaysaan sheega, dembigan uu idinka galay sheega, waxaan aa ku haysataan sheega, waxaan aad Burco u soo dhaafisaan iyadoo jeel leh, iyadoo maxakamad leh, iyadoo saldhig leh, iyadoo dowladi joogto, iyadoo caasimadii labaad ay tahay. Sheeg waxaad halkan u keentay Jigjig yar ugu xidhata dee. Haye, maxaad doonaysaa? Maydaan laba ku soo eegina dabeetana aad nin raganimadiisa ku disho jeel, aad raganimada Cabdimaali ku disho, aad xiniyaa kaga saarta jeelka. Muusow, wallaahi kaaga dhashay baanu ka saaraynaa, oo kuina Kaahin dhalay baanu ka saaraynaa, oo kalaanta socdaalkaanu ku dilaynaa, oo wallaahi caawa oo bilaahi oo tallaahi inaan operation kala gelin haddaan ninka laanta socdaalka haysta oo Hargeysa aad igaga badiso ya oodina Kaahina aniga Hargeysa igaga badiso. Wallaahi baanu ina Koodbur adeeri ahayn, oon Saajinkiyood garanaysa aanu adeeri ahayn, oon Cabdilaahi Xera adeer ii ahayn, oon Xaaxi adeer ii ahayn baa igu wallaahi oo igu bilaahi. Axmed Naaji, Axmed Naajigii guuyooba, wallaahi inaanaan ilmaadeer ahayn, oonaan oday ilmaadeer ahayn, oonaan Garaad Ismaaciil Ciise ilmaadeer ahayn, oonaan Aadan Ruush adeeri ahayn, oon Qutub adeeri ahayn. Haddaad caawa Hargeysa igaga badiso operationkeyda, walloona Saaji Gorgor garanay, oonan Yuusuf Cabdi Odan iyo Kamaan Kalabood garanay, oonan Dalab Culay garanay, oonan Aadan Ruush garanay, oonan Daahir Moqosle garanay, ya Daahir Cayraashe walla inaanan garanayn iyo bille iyo tolle. Ina Kaahinow, intan sheegayaba waad garanaysaa adiga iyo Muusabe. Haddaad caawa igaga badisaan operationka oon aniguna horta 24 saacadood baan idin sugaya, 24-ka saacadood idin sugaya. Waxaa leeyahay ummadda Somaliland usoo sheega ninkaasi dembigu galay. Hadduu baddaasuun ka sheekeynayeyna nacalaba Yoonis baa ka dhici doonta. Wallaahi la oran ma Ilaahay baa dilay mise Yoonis baa galay. Wallaahi in la oran ma Yoonis yaa ma reeriyey baa galay, reeriyey ayaa galay. Wallaahi niman reeriyey la yidhaahdo aanu ilmaadeenna markay wax galaan ayay arwaaxda maba daayaanba, qofka xitaa dhaqdhaqaaqay u diidaan oo baaska waa la si waarkada. Haddaad ku tiraa ninka reeriyey, wuxuu qoranaya war ninka arwaaxda dhaafi, ninka arwaaxda dhaafi buu ku oranaya. Maxaa looga socdaa? War bal ummadda u soo sheega, waxa ummadda u soo sheegtaa ninkaasi dembigu galay. Anaa faalleeyey oo yidhi war badda mahooyadiin baalay. Ummadda Ilaah oo dhan baa faallaynaysay, ilaacadaa adduunka hadal hayey, ta Jaynaha hadal haysay, ta Maraykanka hadal haysay, ta Ruushka hadal haysay, ta Arabka hadal haysay, ta Habar Jeclaa hadal haysay, Habar Walbaa hadal haysay, Dhulbahantaa hadal hayey, Haweyaa hadal hayey, Ogaadeen baa hadal hayey, Etoobiya hadal haysay. Badda isaguna badunbuu soo qaatay, dabeetana wuu faalleeyey isaguna, waana muwaadin xaquna inuu faalleeyo. War waxaad shalay tuule ka diiday Maxamed Siyaad Barre ayaanu kaa yeelnaa ina Kaahinow, waa haddaad naga xinaya badan tahay. Waxaad shalay tuule Muusow ka diiday dowladdii ina Kaahin ayaanu dowladdaada yara quuftaa ka yeelnaa. Waxaad inanka yara sirdoonka u shalay tuule aad diiday adigu iyo dulmiga ayaanu ka yeelnaa taana. Wallahi inaanaan ka yeelayni. Xawaanu ciidanka rasaasaynaynaahay oo buuxinaynahay oo ragga kala diraynahay. Iyay kula xumaanin ka yara sirdoonka haystiyo ka yara aabihii sirdoonka qarsoon u dhiibtow, iyay kula xumaanin. Halkaad fadhidana waanu garanaynaa, halkaad joogtana waanu garanaynaa, inankayna waanu garanaynaa. Nagamana qola wanaagsanid, nagamana caasimadana nagamana hid, annagaa ku dejinay. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, balool aanu nin Yoonisi bixin inaan weligeed Hargeysa lagu tegin. Barisaabna iyagaa ka ahaa, nacalaba Yoonis baa barisaab ka ahaa.
Cadda gudaha awowgii baa ka ahaa ilaa Ingiriiskii iyo ninkii Khaliif la odhan jiray guuyoobay. Nimankaasaa haystayba dan wadaagada, Ilaahay baa haysatayba gebiga Hargeysada laguu sheegayo oo barisaab iyo barisaab ku-xigeen ka ahayd, ma garat, oo Ingiriiska u diidi jirtay xitaa naagta dhalaysa. Ya ninkaa guuyoobay iyo ninkaa Yoonis, nacalaba guuyoobay, nacalaba Yoonis, miyaad maqal? Iyaga ilaa Ingiriiska haysteen Khaliif, ninkii la odhan jiray Khaliif iyo ninkii la odhan jiray Cadda Gudi. Ilaa kan yar wuu la baxoon Cadda Gudahii, suldaanka yar yar meelaha ku haystaan. Cadda Gudaha wuu la baxay dee, barisaabkiibuu ahaa. Taariikh baad adigu haysaa, sidaad garanaysa, saad doonaysaa taan barisaabka ka ahayn. Yaa ina yaroo socdaal iyo laanta socdaalka laydhaa iyo ina yaroo Muuse dhalay iyo sirdoon qarsoon eed noola timaadaan, wallaahi baydaan noola imanayn. Bartu Weydhax nagu tababaray, Bartu Weydhax nagu tababaray ninkii reer Liibaan, walla inaad nagu tababarayn bartanu ku dhalanay. Yaa ninkan bal sheega waxa ummadda uu ka sito. Ummadoo dhan baa badda ka hadlaysay, waa yeeli weydeen, waa yeeli weydeen. Wixii dhaca igu wallaahi, wixii dhaca horta Ilaahay waxaan ka baryaynu caawa dhintaba. Ilaahow ninkan lagu dhibay naqaska, Ilaahow addoonkan yar ee lagu dhibay dulmiga ee mar walba la xidhayo, Ilaahow caawa maad jannadiiba geysi. Haye, wallaahi ina Kaahinow nimaan adiga ahayn aan duloon, oonu Muusow nimaan adiga ahayn dul ool, oonu ubadkaaga waxaan ahayn dul ool, oonu ubadkayna Kaahin waxaan ahayn dul ool, oonu qoladaada dul ool, oonu qabiilkaaga dul ool. Wallaahi ka socdaalkow, wallaahi adiga iyo reerkiinu dul yaallaa, adiga iyo reerkiina iyo ubadkaaga waxaan ahayn haddaan u dillo, Ilaahay baa na cadaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaanu leenahay 24 saacadood intaanay balaaya dhicin. Adigu ciyaar baad u haysataa, mala dumar iyo carruur baad u sheekeynaysaa. Intaanay balaaya dhicin, wuxuu Cabdimaalik kaga duwan yahay ummadii badda hadal haysiiye, Itoobiyadii hadal haysiiye, Soomaalidii hadal haysiiyo, Ciisihii hadal hayey iyo in Samaroontii mudaharaadaysay iyo in Habar Jecladii hadal haysay iyo Arabkii hadal hayey iyo Dhulbahantii hadal hayey iyo ummaddii hadal haysay. Sheega, sheega waxaad ninkan u eeganaysaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa xiniya taaba, wallaahi wabilaahi watallaahi waa xiniya taabade. Asalaamu calaykum.